Maxaad u malaynaysaa dadka ay ishu qaban weyday ama meydadka maalinkaa la arki waayey ee meelaha goonida ah ee ku nafbaxay, haddii 430 qof ay gaadhayaan?
Oo ICRC keliya ay heshay.
Ha, baadigoobkii baa lagu helay, welina sii baadigoobayso meydad iyo lafo ay roobabkii meesha ka da-ay, daadadkii ka dhashay qaadeen.
Muuse.
Muuse, haa, wuxuu u soo diray wiilashaas ilaa hadda ay ICRC ururinayso meydadkooda inay ka oohiyaan oo xasuuqaan oo burburiyaan dadka reer Laascaanood. Iyagii markay la gadoontay ee iyagii la burburiyey ee kabtay maaragtay ay ka dhacdayna, waxna hadda meydadkoodii la aruurinaya, waxna maxaabiis yihiinna, isla iyagii uu usoo diray inuu dadka heer Laascaanood kaga oohiyo, hooyooyinkoodii Burciyo Hargeysa ay kaga yimaadeen yuu maanta haddana ka oohinaya. Saddex arrimood, saddex arrimood yuu diyaarsaday inuu kursigan kusii joogo, Laascaanoodna kusoo celiyo. Saddexda qorshe ee uu rabo inuu kusii joogo, saddexduba waa dagaal. Kii hore uu ku jabayna waa dagaalka Laascaanood. Xitaa casharka ma baranaya wixii ku dhacay. Muuse wuxuu rabaa si uu ummadda inta Somaliland ogole halkaa joogtaay madaxa isugu geliyo, saddex colaadood inuu furo doorasho Oo hor leh, tii horaa aan ahayn.
Oo hor leh. Hadda aqoon
Laakiin aqliyadaas iyo waxaas aa hadda adigu xisaabinayso, ruuxa fayoobaa ka xisaabtama.
Caafimaadkiisa mayn anagu baadhan madaxweyne maamul weeye.
Ficiladiisa qofka waalan ficiladiisa yaa lagu gartaa inuu waalan yahay. Ee intuu isagu soo istaago ma dhaho "Waan waalanahay, waa laysoo baadhay, waan xanuunsanayaa," ma dhaho. Labadaasi kaga waxaa la yidhi nin baa indhabeelay. Wuxuu arkayey markii uu indhabeelayay waxaa u dambeeyey baa la yidhi dabangaalle. Soo dhihi waxaasu dabangaalle sidee buu ka yahay?
Marka magaalada ku quflan ugu dambeeyey.
Haa. Hadda isaga xabaddii Siyaad Barre yuu ku indhabeelay, tii baa ku qufulan. Xal aan dagaal ahayn.
Muuse isaga muusan ka yaabin inay cuqubada dadka ku dhaco.
Nin cuquba u qabaaba Muuse, cuquba la'aan ma aha. Haddii uusan cuqubo qabinne waxaan ma dhaceen. Marka hooyooyinkaas waan u tacsiyeynaynaa. Hooyooyinkaas waxaan leenahay samir iyo iimaan. Hooyooyinka wuxuusan Muuse garanin baan u garanay. Waxaan leenahay hooyo, qalbiga Allah ya badi wuu waalan yahay.
Inta isaga laga rabo
Marka innagaa u dhahayna qalbiga Allah ku qaboojiyo hooyo. Meeshan waxaa weeye wiilkaagiina dulmigu ku maqnaa, hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna waa lagu soo dayn. Adiguna meel yaroo iska xadxaadhato waa iska heli doontaa, kana Allah ku dhaafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa hay-adda ICRC ayaa waxa ay soo bandhigtay tirada rasmiga ah ee ciidanka Somaliland ee Gooja Cadde lagu laayay, islamarkaana ay gacanteeda ku aastay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa gudaha Somaliland su-aalo badan oo Muuse Biixi kaga imanaya fashilkii ka qabsaday dagaalkii Laascaanood iyo weliba maamulkiisa oo gudaha Somaliland hadda ka wada qas iyo dhibaatooyin, dadkuna ay cabasho ka muujinayaan. Cadeymo arrintaasi la xiriira ayaan idinla wadaagi doonaa inta uu barnaamijka socdo, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doonaa oo aan wax ka weydiin doonaa inta uu socdo Guuleed oo dhinaca iga fadhiya. Guuleed, soo dhowo marka hore.
Aad baa u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheena waan salaameynaa.
Aanu ka horeyno ICRC. Waxaa weeye xogta ay soo bandhigtay ee ciidanka Somaliland lagu laayay Gooja Cadde ee ay sheegtay iyadoo inay gacanteeda ku aastay. Muddo inta leeg horta laga soo wareegay dagaalka Gooja Cadde?
Bil iyo 16 maalmood kadib dagaalkii mucjisada ahaa ee Gooja Cadde, dagaalkii qabyo kibir jibiska ahaa ee Muuse Biixi lagu baray shakhsiyadda qofka uu yahay, dagaalkii soo afmeeray dulmigii iyo hanjabaadii faraha badnayd ee aan loo meeldayin ee waqooyiga ka imanaysay, gaar ahaana Burci iyo Hargeysa, dagaalkii magacyaha badan la baxay, waxaa laga soo wareegay bil iyo 16 maalmood. Intaas hay-adda ICRC Waxay guraysay oo ay aasaysay meydadkii dagaalkii maalinkaas ku dhintay. Weliba hadda warbixintooda waan u tegaynaa, bal tirada ilaa hadda ay aaseen, iyagu gacantooda ku aaseen. Waxay sii sheegayaan inay lafo daadadkii iyo roobabkii xoogganaa ee halkaa ka da'ay ay qaadeen, ay weli baadhitaankooda sii wadi doonaan. Dhibaatadaas intaa la ekaydee dee qof walibana ogaa maalinkaa wixii dhacay uu markhaati ka ahaa, wax badan ku noqoshadeeda ma laha. Muhiimadase hadda xogtan cusub ee ay soo bandhigaysaa waxay tahay meesha jabka iyo naasabeelka ka dhacay oo aan sawir intaa la eg dadka laga yaabo inaysan ka haysanin. Haddii dadkii shacabka ahaa iyo maalinkii dee hawsha cusbayd intii la aasi karay la aasay, maxaad u malaynaysaa dadka ay ishu qaban weyday ama meydadka maalinkaa la arki waayey ee meelaha goonida ah ku nafbaxay, haddii 430 qof ay gaadhayaan?
Oo ICRC keliya ay heshay.
Ha, baadigoobkii baa lagu helay. Maalinkii boqcadii lagu dagaalamay iyo dee dadkii meesha joogay islaam bay ahaayeen, wixii waa uun layska wada asturi sooma. Wixii la waayey ee hay'addu ay baadi goobaysay ee aasaysay waxay noqdeen 430 askari oo ciidanka Somaliland.
430?
Ha. Oo ICRC ay sheegtay inay iyadu gacanteeda hadda ku aastay. Madaxweyne Firdhiye, hogaamiye Firdhiye, isaguna wuxuu sheegay in 200 iyo wamaa zaa'id maxaabiis ay gacanta ku hayaan. Jabkaasi iyo dee siyaabuhu ahaa ruuxna dib loogu celin maayo, laakiin waxaa sawirataa 430 inay qiraysa ICRC in ay aastay iyadu hadda welina sii baadigoobayso meydad iyo lafo ay roobabkii meesha ka da'ay, daadadkii ka dhashay qaadeen, in iyagana baadhitaano lagu sameeyo, gaar ahaana Maraaga iyo meeshaas oo aad iyada laftirkeeda loogu dagaalamay hareeraheeda. Roobab badan oo ka da'ay waxay sheegeen inay wax badan aysan ka helin. Marka tiradu weli rasmi ma aha, ma soo gabagaboobin, waa hawl socota, hay'adduna weli shaqadeedii ay wadato. Warkaasina waa war rasmi oo hay'adda ka soo baxay oo yaala xafiisyada hay'adda iyo meelaha ay wararkeeda ku faafisaba. Dhacdadaas yaa maanta aada horta looga hadal hayaa meeshaas. Dadka dee dhintay ee weli hawshoodii lagu jiro, ma filanaysaa ama qiyaasanaysaa waalidiintoodii ay ka soo tageen in Muuse Biixi maanta uu Burco iyo Hargeysa kaga oohinayo?
Sidee u dhacday?
Waa jahwareerka siyaasadeeda ku dhacay duqa.
Muuse?
Muuse, haa.
Madaxweynihii qaranka.
Madaxweynihii qaranka wuxuu u soo diray wiilashaas ilaa hadda ay ICRC ururinayso meydadkooda inay ka oohiyaan oo xasuuqaan oo burburiyaan dadka reer Laascaanood. Iyagii markay la gadoontay ee iyagii la burburiyey ee kabtay maaragtay ay ka dhacdayna, waxna hadda meydadkoodii la aruurinaya, waxna maxaabiis yihiinna, isla iyagii uu usoo diray inuu dadka heer Laascaanood kaga oohiyo, hooyooyinkoodii Burco iyo Hargeysa ay kaga yimaadeen yuu maanta haddana ka oohinaya.
Sidee uga oohinaya marka? Bal noo sharax.
Maalin dhaweyta waxaa ka dhacay dibadbaxyo Hargeysa, dibadbaxyo ka dhaceen. Dibadbaxyadaas waxaa dhigaya Iyo gacanka hadal, weliba rasaas nool nool dadka loo isticmaalaya.
gacanka hadal xitaa.
Dibadbaxyadaasi waxaa dadka shacabka ah iyo ciidanka laamaha amniga oo dowladdu ay adeejisanaysay yaa isku fara saaray. Waxa ay salka ku haysayna dee arrin dadkao dhan wada ogaayeen bay ahayd oo dhowr maalmood ka hor bay ahayde, dhul ay dowladdu rabtay inay dib u faasaxdo oo xoogay busaaradii waxaa ka dhashay dagaaladii la galay, dhaqaale la'aan baa ka dhashay. Marka Muuse dhulal badan buu gadanayay.
Xaafadii laynka booliska bay ahayd meesha iyo ciidamada isku fara saareen ee dagaalka dhacay.
ay dhibaatadu ka dhacday Haa, halkaasay ahayd meesha dhibaatadu ka dhaceen. Waxaa ka soo muuqatay hooyo wiilkeedii ay dhashay Laascaanood lagu haysto oo maxaabiis u ah Khaatumo State.
Oo ciidamada xalka ka dagaalamay ku jiray.
Ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda barakeysan difaacayay ee mujaahidiinta ahaa Yuu ku jiray.
yuu ku jiray. Haye.
Hooyadii Muuse kaga oohinaya Hargeysa. Isagana isagoo qadiyad iyo calan baas oo meelu jiraba aan la ogeyn difaacaya yuu dhibka ku jiraayo, hadda qol yaroo 4 mitira ugu xareysan yahay qolo la yidhi waa Daraawiish.
What?
Hooyadan waxba muhiim ma ah xitaa oohinteeda hadda inaynu fasaxno.
What?
Waa calool xumo badan. Halkan ay hor taallaa, laakiin mixmicno ay samaynayso ma jirto, iyadoo wiilkaygii Laascaanood buu jiraa, anigana halkanaa laygu dhibaataynayaa oo intii yarayda aan ku deganaa laygaga qaadanaya. Nidaamka Muuse Biixi khaladaadkiisii hore iyo wixii badnaa oo halkan aan ka sheegaynay meel iska dhigba.
What?
Somaliland intii ogolayd, dadka Somaliland waxaa la yidhahda waa dadka waa in lagu khasba iyo in ogol, intii ogolayd laftirkeedii yuu hadda usoo jeedsaday Muuse Juudaan.
Muxuu sameynayaa marka?
Baalbaalbu iyaga laftirkoodii isaga hor keenay.
What?
Colaaduu rabaa inuu abuuro. Doorashooyinkii yuu aaminsan yahay inuu soo laabtay inay khasab tahay. Wuxuuna leeyahay Somaliland xuduudeedu ay og tahay kama tegi karo, aniga unbaa soo celin kara dhulkii la qaatay.
What?
Marka waa inaan sii joogo doorashada oo aad dib ii doorataan.
Muxuu marka tallaabooyin ama qorshayaalaha oo uu dejisanaya hadda si uu kursiga usii joogo?
Saddex arrimood yuu diyaarsaday inuu kursigan kusii joogo, Laascaanoodna ku soo celiyo, isagana cid dabadii ka dambaysay aysan jamhuuriyaddii hoggaanka u qabanin.
What?
Saddexdaas arrimood ama qodob, saddexdu waa dagaal bay waxaan dagaal ahayn ma yaqaano.
Isagu?
Ha, hal aan dagaal ahaynba odaygan Ilaahay uguma dhibcinin, maskaxda yara weerarsana ku jirta. Saddexda qorshe ee uu rabo inuu kusii joogo, saddexduba waa dagaal. Kii hore uu ku jabayna waa dagaalka Laascaanood. Xitaa casharka ma baranaya wixii ku dhacay. Muuse wuxuu rabaa si uu ummadda inta Somaliland ogole halkaa joogtaay madaxa isugu geliyo saddex colaadood inuu furo. Doorasho oo hor leh, tii hore aan ahayn. Doorasho markaas in yaroo Hargeysiya Burco joogtaay, xitaa Burcada laftirkeeda ku jirta furimaha hadda la furi doono. In yaroo Hargeysa joogta doorasho yaroo tobaneeyo kun ay codeeyaan yuu rabaa inuu madaxweynaha jamhuuriyadda mar labaad la doorto.
Uu ku noqdo.
Uu ku noqdo. Qorshayaasha u degsan ee Muuse rabo inuu kusii joogo waxaa ka mid a dagaal uu ka rido Ceerigaabo.
Ceerigaabo?
Ha.
Yuu marka yaa dagaalamay marka oo halka ku dagaalamay?
Beel Isaaq ka midihiyo qola Harti ah oo meeshaa wada degan yuu rabaa inuu madaxa isu geliyo. Dagaalka meeshaa ka bilowdana ay noqoto furin dagaal oo doorasho aan codadkeeda laga aadin.
Isagu muxuu ka dheefi marka?
Danta uu leeyahay waa inaan la codaynin oo dadka deegaanada ku nool waxay inta Somaliland ogol waxaa laisleeyahay waxay u codayn doonaan Cire.
Marka Cira loo dhiganayaa isbaaro.
Isbaaraa loo dhiganayaa, isbaaradaana dhiig baa lagu daadinayaa, dad baana la iskaga horgeynayaa. Laba reerood oo wax dhibaato hadda u dhaxaysa aysan jirin madaxa la isu gelinayaa.
What?
Midu waa taas.
What?
Ta labaad iyadana waa dirir Isaaq dhexdii u dhaxaysa oo Ceel Afweyn meel la yidhaahdo heero wuxuun isku haysta, dee dadku daaq iyo waxba isku qabsadaan, heero wax yaroo fudud isku haysta yaa dagaalkeeda iyadana lasii ballaadhinayaa.
What? Iyadana maxaa ugu jira waddan isaga?
Codadka unbuu kala shaxaadayaa.
Ma codkii galay Ceerigaabo haddana Ceel Afweyn galay?
Haa, weli wuu sii socdaa. Caqliyadda ku jirtaay xabad iyo cod waxaan ahayn ma fahanto.
What?
Dagaalka saddexaad ama qorshaha saddexaad waa dagaal deegaan lagu magacaabo Cali Saahid, iyadana beelo heer Isaaq ah oo isku haysta.
Iyagana ma cod baa galay iyagana?
Wax kalaba kama fakaraba.
Marka deegaanadan ma waxaa laga wada looga codeynayaa buu isleeyahay wadani?
Xildhibaanka kasoo horjeeda.
What?
Ninkan kasoo horjeeda Cira yuu isleeyahay waa looga codeynayaa.
What?
Dadka qaarkoodna wuxuu ku xansaday, sida warbixinada qaar ay sheegayaan, in Somaliland og xuduudeedu tahay uusan ka tegi karino, ninka keliya soo celin karaayana uu isaga yahay.
Maxaa tiri? Igu celi halkaas.
Ninka Somaliland horta xuduudeedu ay og tahay inuusan ka tegi karin oo u arka inay ceeb tahay inuu ka tago Haa.
Isagu? Hay.
Sidaa darteed inay khasab tahay in loogu celiyo oo mar labaad lasoo doorto si uu u soo celiyo deegaanada maqan. Wuxuuna isu arkaa ninka keliya ah ee hawshaa samayn kara.
Oo isagaa laga qabsaday be.
Moj xooggu meelu kaga soo meexanayo.
Waxba.
Ceelasha biyahan arki jirnay inay maaxdaan habeenkii, garan mayno doorashada kadib xoogga kusoo maaxan doona. Laakiin waa caqliyad wareersan. Ruux kasta markhaati buu ka yahay Somaliland maanta halkaa maraysa ee wax maamuus ah iyo magac ah oo ay leedahay Geeska Afrika ku leedahay saaka uusan jirin, oo wax ixtiraam u hayaayo uusan jirin, oo wax warkeeda dhegaysanayaayo uusan jirin, oo hanjabaadii iyo bootadii iyo wixii awal hore laysdhihi jiray oo nimanka horumar dhulka dhanka kale u gadiyaan aan hadda la bartay. Ninka meeshaa geeyey waa isaga, ninka dhaqaalihii Somaliland dhulka la galay waa isaga, ninka dagaalkaa uu ka maarmi karay geliyey. Ninkan ma fayoobe, Ilaah baan ku dhaartay. Anuu hadda fayoobe kagama talagalo. Fiir, ilmaha 20 jirka ah ee dhalinyarada ah ee kurey xoogga ah ee aadka u kibirka badan wuu garan lahaa maanta talooyinka ka hallaabay Muuse. Maalinka ugu horreysay ee Laascaanood xabaddu dhow ka tiri ee gabdhaha iyo ciyaalka uu caydhsanayey, dhashiikaha ku caydhsanayey, afarta kurayga ee meesha ka joogta hadduu intuu kala soo baxo uu keeni lahaa meel magaalada banaankeeda ah, odayaashana u yeedhi lahaa oo uu dhihi lahaa ama isaguba u tegi lahaa, ilaan colaadi ma jirin markaas, isaguba u tegi lahaa oo maslaxa ka raadin lahaa. Waxa maanta ku dhacay kumuusan dhaceen. Marka ninkan taa xallin waayey oo dadkaasu hadday go'aan ka tahay inay go'aanna dee cid sasabaad ma shaqayso. Meesha gabadh lama shukaansanayo. Dadkan masiirkooda iyagaa mas-uulka ah. Haddii ay diidaanna uu faraha aayar ka soo qaadi lahaa oo oogta uu hadda khasabta ku tegay isagoo raalli ah tegi lahaa, talo wanaagsan bay ahaan lahayd, talo dhaqaalo ugu badbaaday bay ahaan lahayd, talo uusan cadaawad ku abuuranin bay ahaan lahayd, talo waxay ahaan lahayd Somaliland oo dhan anfacda, talo uu yidhaahdo tanaasul baan sidaa u sameeyey iyo rabitaan aan idin rabno, walaalahanaad tihiin, waxaanaad nala lahaydeen. Uu kadib bal 10 sano kadib hadday xitaa iyaga laftirkoodu intay isku wareeraan xaalku uu ka xumaado uu dhihi karo war waa ikan weli waan joogaa yay ahayd. Ma uusan yeelin, dagaal buu ka doorbida. Doorashadii Somaliland laga sugayeyna saddex furimood oo kale inuu furo iyo iyadana ka doorbida.
Waa tahay Gulidow, Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland 2017-keeda baan filaya xilligii la doortay. Waqtigiisii wuxuu dhammaaday November sanadkii lasoo dhaafay, waxbaa loogu kordhiyey. Haddana adigu waa kii heshiise la gaaro, golaha wakiiladana ay ansixiyeen, doorashadana lagu talagalay in sanadka dhammaadkiisa adigu qaybaha ugu horeeya ahaan iyadoo isku sidkan oo tii guddiyada, tii xisbiyada iyo tii madaxweynaha la qabto. Inta Somaliland uu xukumayey ee uu madaxweynaha ka ahaana dee dhibaatooyinkii ugu badnaa baa dhacay. Waa kii lagu duulay ee la laayay dadkii reer Laascaanood, ugu dambeyntiina ay meesha ka saareen maamulkii Somaliland. Maanta isagoo ICRC baaritaanadii ay sameynaysay 400 oo askari ay oo lagu dilay Gooja Cadde ay gacanteeda ku aastay, in badan oo kalena ay dadka deegaanku aaseen, kuwa maxaabiista lahay, hubkii laga furtay, in ka mid a ay carartay, meeshii iyaga ay deegaanadoodii ay maaragtay la geeyey. Haddana inuu colaad gudaha Somaliland ka abuuro oo uu mar kale uu fidhanayo, u shanlaysanayo in Somaliland mar kale uu majaraha u qabto, uu madaxweyne ka noqdo, oo uu mar kale doonayo hunguri iyo damac kaga jiro inuu Laascaanood intuu ku dilo uu dib u soo qabsado, caqligaas sidee suuragal ku noqon karaa? Qof weyn oo waxa weeye qarnigan maraya 2023-ka lagu jiraa, ee waxna bartay, siyaasi ah, khabiir ah, muslim ah, Soomaali ah, see wax caqliyada noocaas ugu fikiri karaa?
Nin horta waxbarashadiisa ma hubo, ninkan askari buu ahaa, laakiin Laakiin aqliyadaas iyo waxaas aa hadda adigu xisaabinayso, ruuxa fayoobaa ka xisaabtama.
Askarnimada lafteeda waa aqoon badan. Caafimaadkiisa mayn anagu baadhan madaxweyne maamul weeye.
Ficiladiisa qofka waalan Ficiladiisa yaa lagu gartaa inuu waalan yahay.
What?
Ee intuu isagu soo istaago ma dhaho waan waalanahay, waa laysoo baadhay, waan xanuunsanayaa, ma dhaho.
What?
Laakiin waxaa lagu ogaadaa inuu waalan yahay ficiladiisa.
What?
Waxaan aad ka sheekeynaysa adigu haddaad aad ka fakerayso, ma ka fakerayaa isagu? Waa maya. Waxaan xabad iyo doorasho ahayn caqligiisa kama soo baxdo. Labadaasi kaga waxaa la yidhi nin baa indhabeelay. Wuxuu arkayey markii uu indhabeelayay waxaa u dambeeyey baa la yidhi dabangaalle. Hebel waxaa saasa baa la dhihi. Soo dhihi waxaasu dabangaalle sidee buu ka yahay?
Marka dabangaalihii baa ku quflan ugu dambeeyey.
Haa. Hadda isaga xabaddii Siyaad Barre yuu ku indhabeelay, tii baa ku qufulan. Xal aan dagaal ahayn iyo xumayn doorasho ahayn, xitaa doorashada waagu gelayay dadkani way yar foorareenay. Hadday miyir qabaan iyaga laftirkooda way iska ogaan lahaayeen maalmuhu kambeynka ku jiray. Fartiinaad eeday doontaan buu yidhi.
Oo uu ka waday.
Si kaluu ka waday, laakiin dadkii dhegaysanayay markaas fartiinaad eedi doontaan muusan dhihin, fartiina ha eedina inay sidaa ahayd baan jeclahay. Adiga waqti hore ahayd ma xusuusto, laakiin erey sidaa uun micnihiisu u dhadhawaanayo yuu ahaa. Haddii ay ahayd fartiinaad eedi doontaan, horta wuu la hadlayay oo way eedeen oo fartii yarada wax ku dooranayeen yaa maanta halkaa dhigta.
Oo kuwa taageersanta korso kuwii malab ku dhuuqaya lahaa, malab baan macnaha nimcaan galnay.
Waxaas waxay ahayd waa hawl la soo diyaariyey bay ahayd. Malabkii haddaba ha dhuuqaane. Haddii ay ahayd eraygu fartiinaad eedi doontaanna oo fartiina ha eedin hadday ahaydna, digniin bay ahaydoo maysan iyadana ku cibro qaadanin. Ninkani miyirra waxaa ugu dambeysay xilligii soo SNMta iyo dowladda Soomaaliya iscaydhcaydhsanayeen oo caqliyadan xabad ahayn ma hayo, hadduu hayana wuu keeni lahaa. Waxyaabahan aad adigu hadda ka xisaabtamaysa ee su-aashaada qiimaha badan ee meelo badan taabanaysay ku jirtana isagu kama fakerayo. Marka waa waalan yahay, intay qolyihii cilaajka u geeyaan ha quraan saaraan, inta dambe u hadhayna ha badbaadsadaan. Waa haddii aqliyadda saliimkii ay shaqaynayso. Haddii ayna shaqaynayninna tan ka fuulle allow fiihaa.
Waat waxaan ku laabanaynaa hooyadan waayeelkii hadda Hargeysa ka ooyeysa. Shalay Muuse wuxuu ka oohinaya hooyooyinka Laascaanood, maantana wuxuu ka oohinayaa hooyooyinkii Hargeysa. Hooyooyinka Laascaanood uu ka oohinayay madaafiic bay ciidankiisa u rakibteen uu ku garaacay, raallina isagu uu ka ahaa. Oo waxa weye hooyooyin baa wiilashoodii iyo raggoodii iyo carruurtoodii la laayay. Kuwii madaafiicda u rakibaya qaarkooda la qabtay hooyooyinkood. Oo de waa ilmo waa wax dhalay ka walbahaarsan wiilkeedii oo xabsi ku jira. Yaa maantana meeshii ay deganayd iyo gurigii intii la xaraashay ka kac la yidhi, iyadoo da' laga oohinaya oo ay leedahay war naga qabta ninkan, war naga qabta ay leedahay. Muuse isaga muusan ka yaabin inay cuqubada dadka ku dhaco.
Nin cuquba u qabaaba Muuse, cuquba la'aan ma aha.
What?
Haddii uusan cuqubo qabinne waxaan ma dhaceen.
What?
Qofka ducaysan Ilaahay jidka toosan buu ku hagaajiyaa.
What?
Ka cuqubooyinka farqaha uga buuxaan sida isagoo kale yaa tallaabadu qaadaba la rogmataa. Ma maqli jirta xadhigu qabsadaba yaa u go'ay? Muuse xadhigu qabsadaba waa nin u go'a.
What? What?
Waa nin u go'o. Hooyadaas iyo hooyooyin badan kaas taas hadda ooyeysay, waan ka xunnahay hooyo Soomaaliyeed horta dee barooranaysa, waa calool xumo.
Nin askari ah oo booliskana yahay aamusiinayo hooyo aamus leh.
Haa.
What?
Wax intaas uu awoodaa.
What?
Majnuun kalaa ka koreeya oo wuxuu alaalay wuxuu u samayn lahaaba aan ka yeelino, isagana usoo diro ku yidhi intaad dhangedayso ka caydhi meesha.
What?
Intaasuu awoodaa hadduusan amarka dhangada qaadanin. Marka hooyadaas iyada wiilkeedu waa u nool yahayo, dhulbahantaa bariiska iyo canjeerada u siiya, wayna iska soo dayn doonaan.
What?
Laakiin waxaa ciil iyo cadho qabta hooyada wiilkeediina ku weyday, Muusena iyo ninkeediiba, Muusena uusan wiil iyo nin toona u noqonaynin.
What?
Sida uu tan hadda uga jiiday meesha yar ee 4ta mitirhe ay ku jirtayna uga jiidi doono ama uga jiidayba. Taasaa ceel iyo murugo badan yaa qabta. Sideedabana wixii hadduu kaa noqdo wabayahido soco uun oo aadan marka hore xisaabinin maxaa u dhimanaysaa, maxaad u socotaa, ma khaldan tahay, ma saxan tahay, ma cid baad dulminaysaa, haddaadan adigu keligaa xisaabtamin waxaanoo kalaa kugu dhaca. Wiilashoodu dad mudakaro oo waaweyn oo baaluqay oo dembigooda laga qorayay ahaayeenoo dee dagaal galay. Hadday xisaabin lahaayeen, war waxan muxuu yahay, maxaynu u dagaalgelaynaa, maxaynu dadka u dhibaataynaynaa, maxaynu dagaal u gelaynaa, hadday isweydiin lahaayeen, hooyadood kuma dhaceen waxan. Iyagaa dulmiga sameeyey. Dulmiguna qofka sameeyey kuma ekaadee, wuxuu saameyni kuwa aan wax dhibaato ah geysanin oo masaakiina. Marka hooyooyinkaas waan u tacsiyeynaynaa. Hooyooyinkaas waxaan leenahay samir iyo iimaan. Hooyooyinkaa wuxuusan Muuse garanin baan u garanay. Waxaan leenahay hooyo, qalbiga Allah ya Badi wuu waalan yahay.
Intii isaga laga raba u dhahay.
Marka innagaa u dhahayna qalbiga Allah ku qaboojiyo hooyo. Meeshan waxaa weeye wiilkaagiina dulmigu ku maqnaa, hadduu dhintayna Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna waa laguu soo dayn. Adiguna meel yaroo iska xadxaadhato waa iska heli doontaa, kana Allah ku dhaafiyo. Kolla burka kula kortaagan, kolla ilmahaagii furinta dagaalka geynayay. Marka hooyooyinkaas wax kaloo aan dhahno malaha, wax laga dhihi kara malaha, waa un calool xumo.
Aad baad umahadsan tahay. Waa maase guli daawadayaal, qodobka intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgeliyo.